Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa soo laabtee? Waa Cumar Afgooye iyo mar saddexaad. Yaa nii wadaa cawad, yaa idin wadaa? Yaa ninkan waa taqaaniin oo maleeya asxaabta reer Afgooye. Qof cusub maa ninkan, waa taqaaniin, khaasatan reer Dhagax Tuur waay ama reer Ceel Yarow. Waa soo dhawaa saaxiib, channelkayga kusoo dhawaaw.
Waa dhowahay. Dadka channelkan ku taxan, hadday yihiin deegaanka Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, iyo hadday yihiin gobolka Banaadir, iyo hadday yihiin dalka dibaddiisa, waxaan leeyahay inkastoo ad walaalkeyga Cumar Afgooye channelkiisa oon ku ahay marti had iyo jeer, waxaan ahay maanta marti ama xaafadiisa iyo channelkiisa marti ku ahay. Had iyo jeerna waxaan rabaa inaan waxyaalo badan oo meeshaan ka hadalno oo reer Afgooye groupkan ku taxan inay sheeg iyo leeg dhahaan. Marka waxyaalo badan baa isweydi doonaa, inkastoo hadda nin oo aad usoo shacab baxay Cumar Afgooye uu yahay, had iyo jeer wuu taxan yahay groupkiisa, YouTubekiisa. Marka insha Allah walaalka ayaan wareysi kale ka sugayaa. Cumar, waa soo dhawahay, waa soo dhawahay mar kale.
Aad aa umahadsan tahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Marka waxaan leeyahay asxaabta Afgooye, maxaa ka xiisaysaa, saaxib?
Afgooye aad waxaa ugu xiiseeyaa si ciyaartoyda oo kale. Waxaanu ciyaari jiray kooxda oo loo yaqaano Alnasiib. Alnasiib waxay ku dheeri jirtay Super Shella iyo garoonka Dayax ayay ku dheeri jirtay. Alnasiib ayaan aad u ciyaari jiray. Waxaan ahaan jiray difaacna waan ka dheeraya, marna nooba waan ka dheeraya, marna bortier waan kasoo noqday. Kadib waxaan u ciyaaray koox oo kale la dhahaayo dee misasiga, kooxdan bishii oo Damaley ayaan u ciyaaray, oo macnaa Damaleyna waa u ciyaaray marar badan. Alnasiib waxaa kabtaana nagu ahaay nin la dhahayo Cabdisalaam ayaa kabtaana nagu ahaayay. Dee waxaan ku-xigeenkiisa sii ahaaye nin la dhahayo Ambatari. Waan aad baan ciyaartaas ugu xiiseeyaa si kubadda oo kale. Ilaa haddeertaan kubadda wadamaha oon joogo kubadda aad baan ugu xiiseeyaa, kubaddan waan ciyaaraa. Alnasiib inkastoo marar badan oon usoo ciyaaray oon ka tirsanaa jiray, haddana waxaan leeyahay waa aad iidaa u xiiseeyaa.
Si fiican oo la socday daawadayaal, waa ninkan nin reer Afgooye ah oo caan ah. Anin waa itaqaanina oo maleeya Cumar Afgooye. Gadaashiina baxsaday Cumar Alow aan ku magac dheerahay. Channelka aa fiirsanaysaan waa channelkii Cumar Afgooye Official Media, mafahanteen? Marka aniga Afgooye horta waxaan ku xiisayaa, saaxiibkeygiio, hadday ahaaleed dhanka oo beeraha, khaasatan dhanka khudaarta. Horta hal meel aan ka helay Afgooye 100% aad iyo aad iyo cajibisay. Intee waay meeshaasee makseesinge? Masaajidka Ceelyarow, arbii macaan badnaanhe, waa aragtay umaleya.
Haa, masaajidka Ciirow, meesha aniga ku dhashay, xaafadda oo biyaha ka cabi jiray.
Allahu akbar, anaga dhanaa ku dhalan horta. Reer Ceelyarow waa idin salaameynaa. Saaxiibkeyga Yaasiin ama Jifi Yaasiin waa loo yaqaanaa, Jifina walaalkiisa waaye Haashimi Muutow, waa idin salaameynaa. Muudey, reer Cumar Cusboole, dhammaan waa idin salaameynaa. Maxaa leedahay asxaabta kaleenta?
Deegaanka Afgooye dadka ku sugan, xaafadda Dhagaxtuur oon ku dhashay oo ku barbaaray, iyo xaafadda Damaley oo sidii la mid ah, iyo xaafadda Xaabataaka, iyo xaafadda Buulafoli, iyo xaafadda Imbagaati, iyo xaafadda Carta, iyo xaafadda Gedigaas oo si loo yaqaano Baalguri, Raqayle, Godey, Siigaale, Waanjeel, dhulkaasoo dhan wax ku sugan deegaanka Afgooye aad baan ugu salaamayaa. Had iyo jeer salaantii oo nii soo gaarsiiyey. Marka nabad ku noolaado, fasahaadka oo nii soo gaarayna taasna waa niiga tahniyeynayaa.
Horta waxaa idin leeyahay almaada idinka hilmaamay fasahaada oo webiga idin oo idinku soo furmay. Waxaa idin leenahay marka Ilaahay sirdhaban idinka dhigo. Anagaba corona nagu soo furmay, waa maqasheena umaleynaa. Marka salaanta horta asxaab badanaa hilmaamay, ma soo koobi kari. Saaxiibkeyga Maxamed Seef, waa badan yihiin, yani akhyaarta waa badan yihiin. Maxamed Seef dhammaan, Cabdilatiif, yani reer Afgooye oo dhan inta makusoo koobi kari, magacyadooda hal hal mu sheegi kari reer. Marka intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo videoga. Hay, yaa salaamay adi?
Deegaanka Afgooye dhan wixii ku sugan had iyo jeer ee gobolka Shabeellaha Hoose oo meesha aan ku dhashay oo ku barbaaray wixii ku sugan dhan salaam khaas ayaan u dirayaa, khaasatan naadiga aniga u ciyaari jiray, kubadda u ciyaari jiray oo garoonka Sheel iyo Dayax ku ciyaari jirto, Alnasiib, iyo kabitaanaheyga ayaan salaam gaar usii dirayaa, iyo kubaddii waxay isla ciyaarayna. Had iyo jeer waxaan leeyahay waa salaamintiin naadiga Alnasiib oo aniga ka tirsanahay oo weeriyaankooda ahaa jiray oo noowa oon u ciyaari jiray iyo gooldhalinta u qaabilsanaa jiray. Aad baan u taaniyeynayaa. Reer Afgooye oo dhan waa salaamintihiin.
Horta saddex kooxaana taageeri jiray, mafahanti? Kow waxay ahayd Iftiin, labo Sheelay ahaa jirtay, saddex Xidigaha, tan afaraad Gandaalahay ahayd. Waa maqashaa umaleeyaa?
Si fiican.
Marka waa salaamantiin dhammaantii asxaabta. Maca asalaama, tan iyo video dambo wanaagsan.